Wararka imaanaya deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka goob aan sida aan u fogeyn deegaanka Abuurey ee ka tirsan degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa la eegtay xubnihii ugu badnaa ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo godad ku qoteen deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan, halkaasna ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka iyadoo looga dilay xubnihii ugu badnaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, horjoogayaal sarsare iyo xubno dagaalamyaalba looga dilay godadka ay ku sugnaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayna ka qoteen duleedka deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalla ku qaadeen goobihii xalay ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal kusoo afjaray kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhowaad ka dagaalamaysay 5 maalmood deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Abuurey, kaasoo maalmihii u dambeysay ay kuwa dagaalameen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaalkii ugu cuslaa la galay maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo looga qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo laga xoreeyay deegaanka Abuurey ee ka tirsan degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe laga xoreeyay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa waayahoodii waqtigooda soo dhammaaday kadib markii ciidanka deegaanka ay qaateen hubkooda ayna dagaal la aadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayna ka qabteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, kaasoo ay kuwa dagaalameen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya isu garabaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatana dagaalada ugu culus ay ka socdaan maamulka Hirshabeelle, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laga qabtay maalmihii u dambeysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ka mid yihiin deegaanka Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Abuurey ee ka tirsan degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan ayaa kooxda laga sifeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Haatana ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya.